Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo u toogahaya inay mirtiraan kuwa isu yeedhay, haabadii Berberaah oo ka miliyan harmooyin muudaay iyo dekad laxosa oo laga dhaabadeeyey, ooshii Daarood oo u kala fadhida Harti Koombe iyo Absame Koombe, kadib Ra'iisul Wasaare Barre oo noqday laxdii gowraca seegtay, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar maharagaa lagu adkaynaya mise waa laga hugaya, urur siyaasadeedka Kah oo ku biiri doona xisbiga Waddani, gafur culustii Kiiniya oo birta iska aslaysa, dagaaladii Suudaan oo aanu gabar ka malaasnayn iyo Soomaali ku darla Khartuum, Erdogan oo mucaaradka ugu geeraaraya baxdo farasi boodada horuu baqalka reeba, iyo weliba Dhoohan Taraab oo ka maadaysanayayna Baydan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda ayaa sheegaya inay hadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland halkaasi isugu diyaarinayaan howlgallo laxos ah oo ay ku koobayaan ama ku yaraynayaan fadhiisinada ay ciidamada huwantu ku leeyihiin goodiyada magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay iminka ciidamada Somaliland ee halkaasi gowdiida ay si mug iyo muc leh u eegayaan ama u raadgurayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada maryacalasta ah ee kooxaha huwanta, iyagoo ay ciidamada Somaliland shalayto baabi'iyeen xaruntii ugu ballaadhnayd ee ay kooxaha huwanta ay ku tababarayeen ama ku carbinayeen dhallinyaro majaasi lagu keenay baroor diiq ka gadaal markii ay kooxaha huwantahay ku tuurtuureen dhanka ciidamada Somaliland waxoogay duqaymo tabaqdhoona. Haddaba waxay hadda wararku sheegayaan inay ciidamada Somaliland agaha magaalada Laascaanood ka qorshaynayaan howlgallo lagu go'doominayo isbahaysatada halkaasi dhigatay dheriga iyo dhiishaba. Waxaa la bitinayaa inay ciidamada Somaliland howlgalladaasi ku soo afmeeri doonaan dhaqdhaqyada ay kooxaha nabadiidka ay ka wadaan gudaha ceelka Laascaanood. Dhinaca kale, wararka iyaguna ka soo baxaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa damuuninaya inay hadda hoggaanada sasare ee kooxaha maryacalastahi ay maare iyo daaqad waayeen inay gebi ahaanba joojiyaan falalka guracan ee ay ka wadaan ciidamadooda gudaha magaaladaasi, kuwaasoo kufsi leh oo dhac leh oo boob leh oo tuugo leh oo dil leh oo walxamiir leh oo biyo wiyeera leh oo cabtoo leh oo aleenno lacarar leh oo ka dhufasho alaabeed leh oo ka xoogis lacageed leh. Ugu dambayntii, horjooge Cabdimadoobe oo majaasi ka wada tababaro wadkood galay ayaa isagu ah qofka sida weyn uga soo horjeeda soo gelitaanka biyaha kulule watabiirka loo yaqaano ee magaalada Laascaanood, kaasoo sheegay inuu garaadada u gudbiyey inay iskaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood, mar dambena aanay majaasi ku soo noqon, maadaama uu duulkaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwo xumaynaya ciidamada jaabajaabada ah amaba ay garaadadu hoosta ku wataan duulka dhaqanxumada keenaya gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, Hebelkey Madoobe ayaa u arka inay garaadada beelaha Dhulbaante la weliyo xumaan kasta oo hadda ka dhacda gudaha magaalada Laascaanood ay iyagu dembaabaan, sidaa darteedna ay iskaga huleelaan agaha magaalada Laascaanood si ay isu mutaan isaga iyo duulka dhaqanka xun ee ceelkaasi ka ceelhaya. Iyaduna dekedda magaala xeebeedda Berbera ayaa la sheegaya inay buux dhaaftay ama ka miliyan tahay maraakiibta ku soo xidhanaya iyo kuwa baxaya labadaba, iyagoo goobahaasi ay gaalaabaxayaan maraakiibta cokanka ah iyo kuwa oomanka ah ee isweydaaranaya. Waxaa kale oo aanay iyagana cari ku duugnayn gaadiidka taagta leh ee ku xaroonaya haabada magaalada Berbera iyo kuwa halkaasi ka soo fulaya, iyagoo ay weliba dheer yihiin kuwa ku xaroonaya xeryo guullo waaweyn oo ku yaalla kambalka duleedada sooda sabada iyo soodimaha marsada magaala xebeedda Berbera. Waxaa iyaguna muuqanayay meesiyada xoolaha kala duwan ee majaasi ka dhoofaya, kuwaasoo geel leh oo adhi leh oo ishin leh. Waxaa intaa raacda bulshada faraha badan ee sida mugga leh u gelaysa dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo halkaasi wax kala soo degaya ama wax ka dhoofinaya. Waxaan halkaasi ka maqnayn howlwadeennada tirabeelka ah ee gacmogacmaynaya ama faambinaya howlaha farataagtaagga ama shaqo ee halkaasi ka socda. Waxaa iyaguna majaa ka adeeganaya laamaha qaadista agabarayaasha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo kastam leh oo dowlad hoose leh oo wasaarad maaliyadeed leh. Haddaba howlwadeennada kalshinta warqabadka iyo kala mirista Taar TV oo dekeddaasi booqday dharaartii shalay ahayd ayaa indhahooda ku soo arkay hawsha tamarta iyo baaxadda leh ee laga walaandaynayo gudaha dekedda magaalo xeebeedda Berbera.
Dhanka kale, waxaa iyaduna taas dhinac socotaa dekad loxos ah oo iyadana laga afgoynayo galbeedka magaalada Berbera, taasoo ay gacanta ku hayaan, sida la sheegay, ciidamada badda ee dalka Maraykanka, iyadoo la bitiyey inay hadda marsadaasi ku dhowdahay gebagebo. Waxaa kale oo isaguna dekedda barbar socdaa saldhig ballaadhan oo dhulka hoostiisa ah, kaasoo ay xayiigtiisa yeelan doonaan ciidamada badda ee dalka Maraykanku. Siday wararku sheegeen, waxaa la mataanaynaya ama la isku sidkayaa dekeddan cusub, saldhigga dhulka hoostiisa iyo weliba gegida diyaaradaha magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada badda ee dalka Maraykanku. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya dhulka Soomaali Galbeed ayaa tibaaxaya inay hadda halkaasi ka socoto diidmo xooggan oo lagaga soo horjeedo beelaha Harti Koombe, taasoo salka ku haysa mooshinkii ay dhowaan geeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano taxdhiga beelaha Harti, gaar ahaana oosha Majeerteen, kuwaasoo u toogahayay inay wambarka dhaafiyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegayaa inay xildhibaanadaasi ku doodeen inaanay oosha Absame weligeed soo tuusan wambarada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ee Soomaaliya, islamarkaana ay Herti yihiin kuwa ugu mudan ee wambarkaasi la weliyo. Dhinaca kale, xildhibaanada beelaha Harti Koombe ayaa arrintaasi u cuskaday inuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay nin ku sar go'an Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hadalkiisa hadal ku labayn. Waxaa kale oo ay xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baadisooc uga dhigan xildhibaanada beelaha Harti inaanu xil iska saarin dagaalada ka durfaadhabaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba waxay hadda arrintaasi cadho iyo dhirif ku abuurtay dadka ka ceelhaya dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo weliba Jubbaland, kuwaasoo u arkay in la quursanayo ama lagu samaynayo yasitaan aanay geyin. Waxay sheegeen inaanay beesha Harti Koombe waxba kala hadhin markii uu bawaagay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale biniixiyeen inay af iyo aadinba isbarbar taageen beesha Harti Koombe. Docda kale, beelaha Absame Koombe ayaa sheegay inaanay dhulkooda sii joogi doonin dadkii dhowaan ka soo qaxay magaalada Laascaanood iyo inta haysa, iyagoo sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay inaanay jiri doonin wax taageera oo ay maanta kadib taaran doonaan duulkii ay ciyoonba wadaagta ahaayeen ee Harti Koombe. Ugu dambayntii, oosha Harti Koombe ayaa hadda si cad oo aan gabasho lahayn ugu garramaysa in beelaha Absame ay yihiin kuwo laga inaabsaday oo aan weligood lagu calicigaalin, sidoo kalena aanay u aayin dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo ay beeshaasi ka ceelayso. Waxay sidoo kale isu geysteen beesha Harti Koombe in teer iyo lixdameeyadii ay soo kambaruureen ama ay ku qooqnaayeen, sidoo kalena aan awrkooda mooye aanu jirin awr kale oo geel lagu sii daaya. Waxay sheegeen in ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu ku xigay Cabdirisaaq Xaaji Xuseen Catoosh, oo uu saddexeeyey Cali Khaliif Galaydh, oo uu afareeyey Xasan Abshir Saalax, oo uu shaneeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu ugu dambeeyey Cabdiweli Cali Gaas, oo dhammaantood ku aayooda beelaha Harti. Waxay bitiyeen inaanay wax la qaadan karo ahayn inay dowladda Soomaaliya soo erginsato oo ay gaadiidqaad ku keensato nin sita ama xidhan kaba cagbacag ah, taasoo ka dhigan Allaha nooga meel yeele aw reere laga keenow raristaada ma aqaan. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka soo hiibitiqaya agaha deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa tibaaxaya inuu dhowaan magaalada Hargeysa imaan doono guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, kaasoo hadda ka ceel haya dalka Turkiga. Dad deegaanka Saaxdheer ku sugan ayaa saray inuu dhowaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ka hadli doono warbaahinta, islamarkaana uu is-eed reebi doono, sidoo kalena uu hadalladii ka tegey ka dhigi doono sidii uu doormoodo. Dhanka kale, xisbiga Waddani ayaa la sheegaya inay ku howlan yihiin inay u sameeyaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar marmasiyo siyaasadeed oo ay malaha is yidhaahdeen dhaafi mayso. Hore waxaa u ogeydeen isuqoorlaab saddex geesood ah inuu ku dhex maray magaalada barakaysan ee Maka guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Tabiyo Xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi, Beretame Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Waxaa la sheegayaa in kulankaa lagu tootociyey sidii Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar saanta loogu adkayn lahaa si uu uga sii dabshito gurigiisii dayax lahaa, maadaama lagala ordaayo in haragga lagaga siibo cidiqabad. Dhinaca kale, Tabiyo Xeeladle Xaashi ayaa arrintaasi oggolaaday, tiyo uu ku xidhay guntina inuu xisbiga Waddani ka horbaydho furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaa la bitiyey in arrintaasi la isla meel dhigay. In la wadi jirayba waxaa qorshayaashaasi kaaga filan hadalkii shalay ka soo yeedhay Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo ku hadlay hadallahan hore looga baran isaga iyo xisbigiisa Waddani, kaasoo ammaan kala duldhacay ama huwiyey Tabiyo Xeeladle Xaashi iyo urur siyaasadeedka ka. Waabeeyo ayaa sheegay inuu Tabiyo Xeeladle Xaashi uu yahay rugcaddaa siyaasadeed oo aan dhinaciisa dhulka la dhigi karin.
Wuxuu sheegay inuu urur siyaasadeedka Kaah yahay mid aan la loodin karaynin, islamarkaana ay xukuumadda Madaxweyne Biixi xaab ka soo qaadi weyday. Waabeeyo ayaa ku batooqay urur siyaasadeedka Kaah mid libin ku geeraaray amintii kala reebista ururada siyaasadda Somaliland, haatanna uu Waddani u baahan yahay inuu gacansaar weyn la yeesho urur siyaasadeedka Kaah si loo soo dabaalo xaaladda Laascaanood iyo weliba soo laabashada Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Si kastaba ha ahaatee, waxaad hore u weydeen xisbiga Waddani iyo ururada siyaasadda Somaliland ay isku ahaayeen wan iyo waraabe, maadaama oo aan Waddani lasoo marsiin jirin doorashada ururada siyaasadda. Arrintaa ayaa hadda noqonaysa farda guul ma hor baa loo wadaa mise dib, iyo weliba naasa hablood ma horaada mise waa dambeedo. Warkeeni labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.